Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa waajib saaran qof kasta oo muslima, madaxda iyo shacabka, ragga iyo dumarka, waayeelka iyo barbaarta, in nabadgelyada la ilaaliyo. Ma aha dantiisa adduunye oo quri inay ku jirto awgeed in sidaa loo odhanayo. Waa waajib sharci oo diini ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajibiyey. Waxaa xaaraana qof kasta oo ummadda ka midii inuu ku kaco wax nabadgelyada khalkhal gelinaya, qowl iyo ficilkuu doonayaba ha noqdo, ama dayacu dayaco waajibkii saaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ayuu nabadgelyada sheegisteeda addoomaha uu ugu mano sheegto inuu amro inay ilaaliyaan. Rabbi subxaana wa tacaala inuu diiduu mamnuuco waxyaabaha waxyeelaya kitaabkiisa uu ku soo celceliyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tobannaan xadiis ayuu kaga hadlay nabadgelyada iyo nicmada weyne ku jirta iyo waajibka ummadda guud ahaan ka saaran ilaalinteeda. Waxaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebigaba ku xusan arrimo nabadgelyada lagu ilaalin karo oo culimmadu ay yidhaahdaan wasaa'ilu xifdi alamn, waa waddooyinka loo maro ilaalinta nabadda iyo asbaabta nabadda lagu xifdiyo ee lagu ilaaliyo. Kow waxaa ka ah nabaddu waa nicmo Ilaahay uu bixiyo, sida kitaabka Ilaahay ku xusan, in badanna muslimiintu ay maqleen. Allihii nicmadaasi bixiyey in looga mahadnaqo oo qalbiga nicmadaasi laga dareemo, Ilaahay in loo tiiriyo la idhaahdo Ilaahay baana siiyey, Ilaahay in lagu ammaano, Allaha nicamkaasi bixiyey in la adeeco oo xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa la gudo. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diidayna laga fogaado, laga dheeraado, oo nolosha dadku ay noqoto nolol waafaqsan muraadka Ilaahay sharciga ee kitaabkiisa ku xusan, nolol Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaysa oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku farxaayo. Nicmadaasi haddii mahadnaqaa lagaga jawaabo, Ilaahay wuu kordhinaya, wuu siyaadinaya. Haddii kale Ilaahay waa suulinaya, meeshuu ka saaraya. Cadaab iyo baqe, colaad iyo dagaal, khilaaf iyo nacaybshiyo dadka dhex maruu Ilaahay ku bedelaya. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin ziyaadin, waan idiin kordhin. Haddaad nicmada dafirtaan oo shukrigii idinkaga waajibay aada la iman weydaan, ogaada cadaabkaygu waa adag yahay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, aad buu u daran yahay. Ilahay wuxuu kitaabkiisa kaga warramay qoom adduunyadan soo maray oo Ilaahay u barwaaqeeyey, u nicmeeyey qisadooda. Waa qowmu Saba. Yaman bay deganaayeen, halka maantaba biyo xidheenka weyni uu ku yaallo. Ka maanta ku yaalle Maraykanka awoodda sheeganaya u dhisay, ka iyagu dhisteen baa ka weynaa. Waan tegey goobtaasi oo indhahayga ayaan ku soo arkay. Ilaahay wuxuu tilmaamay nicamka uu siiyey qoladaa, deegaamo isku dhow, isu dhow dhow, beero iyo barwaaqo, nabadgelyo. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayiba wa rabbun ghafuur. Arrin wax lagu qaato, lagu cibro qaato ayaa reer Saba halkay deganaayeen uga muuqatay hadday garanayaan. Waa laba beerood, laba dhul beerood oo waaweyn oo midig iyo bidix ka xiga halkay deganaayeen. Waa deegaamo isu dhow dhow. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay arsaaqdiisaa cuna, Ilaahayna u mahadnaqa, keliyeeya, caabuda, adeeca oo ka amar qaata. Dhul wanaagsan buu Ilaahay idin dejiyey, carasana, biyo leh, nabadaad ku haysataan. Waxaanaad leedihiin Rabbi dembiyada dhaafa, Rabbigaana khalad iyo gaf waxaad gasheen uga toobadkeena. Ilaahay nicmadiisa kamay mahadnaqin, manay qirin, bal waxay la yimaadeen dayro oo nicmadaasi umay muuqan.
Waxaabay ku ducaysteen Ilaahay inuu kala fogeeyo deegaamadan isu dhow dhow, barwaaqaduna udhaxaysay la huudmeenba. Rabbanaa baacid bayna asfaarina. Ilaahay wuxuu ihi faacraduu faarsalnaa calayhim sayra alcarim. Umahadnaqii Ilaahay bay ka jeesteen iyo nicmadaas si dhaba inay u dareemaan, Ilaahayna ay uga mahadnaqaan. Biyo xidheenka daadkiisii baanu ku soo faruurnay buu uhi Ilaahay. Daadkaasi wuxuu qaaday guryahoodii iyo beerahoodii. Wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaati uklin khamtin wa ahlin wa shayin min sidrin qaliil. Labadii beeroodee waaweynaa ee wax waliba ay ka baxayeen waxaanu ugu bedelay kuwa waxa ka baxaa uu yahay midho qadhaadh, geedka cadayga aada ugu badan, waynu ogsoonnahay inuu qadhaadh uu leeyahay. Waxaanu ugu bedelay buuhi Ilaahay dhuur iyo in yaroo geedka gobka laydhaa ah. Haddaad maanta Ma'rib tagto iyo dhulka ka hooseeya waqooyi ka xiga sadu Ma'rib, geedahaasaad ku arkaysaa, caday baa ka buuxa, dhuurta aada ugu taalla, midhar gobiina way ku yaalliin. Iyadoo wakhti dheer uu ka soo wareegay arrintaa Ilaahay uu ka warramayaa markay dhacday. Maxaa arrinta noocaasiya sababee nicmadii bedelay? Hayaruu fagayara Allahu xaalahum. Markay xaalkoodii bedeleen oo xumaan u bedeleen ayuu Ilaahay nicmadii ka bedelay oo musiibiya dhibaato ugu bedelay. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim dalika jazaynaahum bima kafaruu. Ilaahay wuxuu yihi taasaanu ku abaalmarinay, waxaana sababu noqday nicmadii Ilaahay oo ay dafireen oo ay ka mahadnaqi waayeen, Allihii siiyeyna ay keliyeyn waayeen ee caabudi waayeen. Waddankanaynu degannahay nicam badan baynu ku haysanaa. Nicmada nabadgelyadaa ka mida, Ilahay baynu nabad ku caabudaynaa. Qof wax badan heliyo qof wax yar helaba, qof waliba inuu tabcado ayuu u dhaqaaqaa. Ilaahay arsaaqadiisaa lagu nool yahay, midba qadar ay u joogtaba. Usuulu nicam baynu haysanaa, waxa inaga maqana ma aynu tabaynana asal iyo aasaas u ah, oo haddii inta la haysto la ilaashado inta kalena lagu gaadhi karo. Maanta dayradu aad bay u badantay. Dadka tiifiyada ka hadlaya waxaa hadalkooda ku badan waddanku wuxuu marayaa xaaladdii ugu xumayd. Haddaad taariikhda dib u raacdaan, waa hadalka siyaasiyiinta inta badane, 30-ka sannadood ee Somaliland ay jirtay kelmaddaasi kamay faaruqin warbaahinta. Waddanku wuxuu marayaa xaaladdii u xumayd. Waa Ilaahay nicmadiisii oo laga kufrinayo. Nicmadii Ilaahay baynu haysanaa, waxay naga xunna aynu hagaajisanno. Hadalka saxdaahi waa kaas. Waxba ma hayno, dadku way wada bakhtiyayaan, albaabaday hoosta ka soo xidheen oo oodaha ayay jiiteen. Waa Ilaahay nicamkiisii oo la dafiraayo. Waxaana ay ka mid tahay asbaabaha keenta Ilaahay nicamka inuu suuliyo. Asbaabta lagu ilaaliyo nicmatulamni waxaa ka mid ah daacatullah, Ilaahay in la adeeco laga amar qaato. Waxaana u sarreeya u waajibsan tawxiid ullah wa tarku shirk, Ilahay in la keliyeeyo cibaadada lagu koobo, shirkiga iyo wadaajintana laga dheeraado, laga fogaado. Salaada in la ogo, wanaagga in la isfaro, xumaanta la yska reebo, oo codka khayrka iyo wanaaggu ka sarreeya uu noqdo. Macaasida in laga tagayo wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey, wixii dhacayna Ilaahay looga toobad keeno, taasoo shirkigu u wen yahay, taasoo sabab u noqonaysa dadku inay iskhilaafaan oo quluubtoodu ay kala diddo oo nabadgelyo darro ay abuuranto. Maanta inta aynu u soo joognay waddankan, mar kasta oo khilaaf uu dhaco dadku had iyo jeeraale xalal bay sheegaan. Waxaanay aniga ila muuqataa, waalcilmu cinda Allah, xalkii rasmiga ahaa marnaba inaan la taaban oo weli laysma weydiin war horta inaynu iskhilaafno maxaa sabab u ah, oo quluubteennu ay kala diddo oo muranka iyo buuqu uu bato oo muddo marka la joogaba fitna ayna dhex timaado. Haddii la isweydiiyana jawaabtii saxda ahayd lagagama jawaabo. Ilaahay kitaabkiisa ayay ku taallaa. Waxa u weyn ee sababa dadku inay iskhilaafaan oo tafaraaruq uu dhex maray, is afgaran waayaan, Oo noloshoodu muran ay ku dhammaatay iyo buuq iyo waxyaabo nabadgeliyo darro abuuraaya, waa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii in la ilaabo. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis bima kaanuu yafsuquun. Ilahay wuxu uhi markay ka tegeen wixii lagu waaniyey la yidhi sameeya, waxaanu badbaadinay intii dadka waaninaysay. Ilaa war Ilaahay ka baqdo, Ilaahay usoo noqdo, diinta Ilaahay ku dhaqma. Kuwii daalimiinta ahaa xaqii Ilaahay dayacay waxaanu ku qabannay buu uhi Ilaahay cadaab aad iyo aada u daran. Sababtuna waa fisqigoodii, waa Ilaahay waddadiisii oo ay ka baxeen oo ay qardajeexeen. Wa qaala tacaala fanasuu xadan mima dukiruu bihi faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa ilaa yowmi alqiyaama. Waxay ka tegeen, kamay wada tegin be, wax ka mida wixii lagu waaniyee la faray. Kitaabkii Ilaahay bay waxna ku waafaqeen, waxna ku khilaafeen. Ilaahay muxuu ku cadaabu ku ciqaabay? Faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, waxaanu dhex dhignay colaad iyo nacaybshiye ayaanu dhex dhignay. Waa arrin xagga samada ka timi oo ahayd xalkeedana waxyigii xagga samada ka yimi in laga raadiyo, laakiin xalkeedii baa meel kale laga baadi doonayaa oo Ilaahay kitaabkiisii baa laga tegey. Dimuquraadiyad baynu ku faanaynaa mar walba, Ilaahay sharcigiisa halkaynu kaga faani lahayn qawaaniin iyo xeerar kitaabka Ilaahay toos uga hor imanaya ayaa ummadda lagu xukumaya oo maxkamadaha yaalla oo loogu garsooraya, iyadoo kitaabkii Ilaahay uuna dhex yaallo. In badanoo shacabka ka midii Ilaahay kitaabkiisii naftooda kuma xukumayaan iyo inta ay u taliyaan, waxaanay ka sugayaan madaxdu inay ku xukumaan iyadoo xaalkoodu uu sidaa yahay. Taasina waa mid aan dhac ahayn. Kamaa takuunu yuwalla calaykum, dadku sida ay yihiin ayuunbay madaxdooduna noqonaysaa. Waxaa waajiba in Ilaahay loo toobad keeno oo khaladaadka iyo gafafka aynu xaqa Ilaahay ka gallay, xuquuqda iyo waajibaadka Ilaahay uu leeyahay ee uu dayacay, in la soo celiyo lala yimaado. Macaasida iyo munkaraadka iyo waxa Ilaahay uu xaaraam yeelay ee ummaddu ay ku dhaqmayso, dowlad iyo dadweyneba, in Ilaahay looga toobad keeno oo laga tago weeye. Markaasuu Ilaahay quluubteenna midaynaya. Inta ka horeysa khilaafka iyo khalkhalka iyo muranku saasuu u taagnaanaya. Marka la isqabto lafteeda had iyo jeeraale lama yidhaahdo war Ilaahay kitaabkiisa aynu u xukum doonano. Dadkiiba waxay sharci u aqoonsadeen waxaan kitaabkii Ilaahay ahayn. Bal adiguba dhegaysa dadka hadlaaya, sharcigii baa la jebiyey, sharcigii baa la khilaafay, sharciga aynu sula tagno. Sharciga la sheegaya waa kee? Wax bani aadam qorqoray weeye oo markuu ugu fiican yahay la odhan karo kitaabka Ilaahay ka hor iman maayo, marar badanna kitaabka Ilaahay ka hor imanaya. Sharcigii Ilaahay baad ka tagtay, waxaasaanad sharci u taqaanaa. Ilaahayna kuma moogana, waa ku arkaya, waa ku maqlaya, xaalkaaga waa og yahay, waxaana Ilaahay waa kugu ciqaabaya. Xataa xalaashii iyo xaaraantii ayaa waxaa laga dhigay tii Ilaahay mid aan ahayn. Waxaad arkaysaa dad badan oo hadlaya oo leh waxaasi waa xaaraan, xaaraan bay kuwaasi meesha ku fadhiyaan, xaaraan baa qofkaa meesha lagaga kaxeeyey, xaaraan baa qofkaa lagu xidhay, waayo qaanuunkii iyo sharcigii lama soo marin. Alxalaalu huwa maa axalahu Allah, walxaraam huwa maa xaramahu Allah. Xalaali waa intuu Ilaahay xalaaleeyey, xaaraamina waa intuu Ilaahay subxana wa tacaala xaaraantimeeyey. Xaaraan iyo xalaal kale yaynaan samaysanin, ee waxa inoo xalaaliyo waxa inaga xaaraami Ilaahay kitaabkiisay ku yaallaane dib aynu ugu noqonno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaan leeyahay shacabkan oo aan xusuusinayaa xadiid nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka uu ku sifeeyey. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn. Qofka muuminka ah laba jeer god lagama qaniino. Mar in laga qaniinaa waa mid suurtowda, laakiin muuminka iimaankiisaa toosinaaya oo baraarujinaaya. Maaha muuminku mid dhoohan. Iimaanku markuu daciifo laba god iyo ka badanba waa lagaa qaniinaya. Xataa tafkiirkaaga iyo caqligaaga ayaa isbedelaya oo si saxa u fikiri maysa.
Wuxuu waafaqsan yahay, waxaa xadiidkaa waafaqsan hadalka ay Soomaalidu yidhaahdaan: mar idage Ilaahay ha dago, mar labaad idagana anaa isdagay. Waxa taasi ay tilmaamaysaa qofka laba jeer iyo saddex jeer la dagaya inuu yahay qof isagu dhoohan oo si saxa aan u fikir ahayn. Waxaan leeyahay shacabkeennu xadiidkaa marka lagu miisaamo waxaa la odhan karaa in badanoo ka midi, dad badanoo si saxa u fikiraya waa jiraane, ma ilbaxaan, waa shacab aan ilbixin. Maalin walba siyaasi danaysta ah, kursi ha ku fadhiyo ama ha doonaye, ayaa ku guuraya oo ka dhiganaya mawjad uu danihiisa u fuulo. Markaasay ku seegayaan diintoodii, daraaddii bay u caytamayaanay ku dambaabayaan, daraaddii bay u qaylinayaanay u buuqayaan, daraaddii baa laga yaabaa inay u dagaalamaan oo naftooda ay u huraan, daraaddii bay u seegayaan danahoodii adduunyo kuwii gaarka ahaa ay lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inuu xidho dukaankiisa iyo meheradiisa, danihiisii oo dayacan, dana siyaasi gaari uu leeyahay inay ka shaqeeyaan. Dantii guud baa dayacan oo cid u hadlaysa aanay jirin. Weli maan arag manaan maqal ummaddeenna oo le waxaan u mudaharaadaynaa biyo la'aan baan haysa, ama waxaana haysa laydh la'aan, ama caafimaad la'aan, ama waxbarasho la'aan, ama wadda la'aan. Wadanihii guud, iyadoo mudaharaadku sidiisaba wax hagaagsan aanu ahayn oo ay jiraan waddooyin sharciya oo saxa oo qofku uu ku muujin karo baahidiisa iyo tabashadiisa, haddana arki maysid inta badan ee qaalibka ah iyadoo arrimaha danta guuda loo hadlaayo. Waa doorasho iyo hebel baa madaxa iyo hebel baa madaxtinimo doonaya iyo urur hebel oo muxaafida iyo urur hebel oo mucaarida iyo reer hebel iyo waxaan diin iyo adduunyo midnaba aan laga dheefahayn bay dadkii ku xiiqsan yihiin oo ay ku wareersan yihiin. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ahi ee caqligali waa inay ku cibro qaataan taariikhda oo dib ay u akhriyaan iyo waxbaa soo maray. Imisuu siyaasi dadka kiciyo uu ku guuray oo dabeetana guri cas cidlaa uu kaga dhaqaaqay, oo ururku lahaa waa kan ururkeenni, kanaynu u dhimanaynaa, kanaynu u halgamaynaa. Maalmo yar kadib la arkay isagoo ka diga rogtayoo kii uu lahaa inagu kiciyay u wareegay, iyagiina cidlo kaga dhaqaaqay oo kaga tegey. Oo xataa ma odhanayo, ila wuxuu og yahay inay yihiin dad aan ilbixin oo si sax aan u fikir ahayn, xataa odhan maayo waa raalli ahaada, berigii waxa weeyaan xaal qaata khalad baan idinka galay. Haddana wuxuu isku dayayaa mar labaad inuu rakaabsado oo uu rarto. Imisay nin dadku yaqaanin oo og yihiin xoolaha ummadda siduu u boobay ee waxba aanu uga tegin, oo og yihiin inuu beenaalo yahay, runta aan aqoon, oo haddana qabyaalad awgeed amaba se in gaari dana ay leedahay awgeed loo hor socdaa, loo taageeraya. Marka gaar la isla noqdona la odhanaya war hadda de waa inagiiye hebel, hadda waa hebelkii aynu garanaynay, war weligiiba hebel reerku ka dhashay, ama isagaa ha dhow toole meesha markuu gaadho waxaynu doonayna aynu ka helayna, isaga aynu taageerno. Shacabaan ilbixin oo in yaroo dan gaara doonaysa ay ku danaystaan oo marba dhinac ay u jeediyaan. Wallaahi innaa lakum lanaasixuun, wanaag baanu idinkula talinaynaa, wax gaaraan idinka doonaynaa ma jirto. Dowladna si gaara ugu danayn mayno, mucaaridna si gaara ugu danayn mayno. Wuxuu Ilaahay yidhi baan sheegaynaa. Waan ognahay marka nabadgelyada laga hadlo iyo qodobadaasi la taabto, mid waliba miisaankiisa gaarkaabuu saaraya, mid miisaanka qabyaaladda saara iyo mid miisaanka muxaafidka saara iyo mid miisaanka mucaaridka saara. Laakiin waxaynu leenahay hadihi caqiidatuna wa hada diinuna wa hada manhajuna wa hada mabda'una wa huwa haabitun laa yatagayaru bitagayuri alaxwaal. Waxaanaanu sheegaynaa waa diin, waa caqiido, waa mabda iyo waddadii saxda ahayd ee kitaabka Ilahay sunnaha nebiga ku xusnayd. Ma aha mid isla bedelaya isbeddelka xaaladaha. Waxaanad og tihiin oo dadka mimbarkan iyo kuwo kaleba hoos fadhiistaa si fiican ay ula socdaan, mar walba mabda'a noocaasi inaanu isbedelin. Madaxweyneyaashu way isbedelaan, Laakiin intii aan lahayn ayuun baanu leenahay oo marnaba isma bedelayso. Waayo wax ku xidhan maaha dan gaara, wax shaksi ku xidhan maaha, wax qabiil ku xidhan ma aha. Waad ogtihiin siday isu bedbedelaan dadka aan mabda saxa aan ka duulahayn oo sharci ah ee waxyaabahaasi kale ka duulaaya. Marba qolada dan leh ayaa cidda masaa-ishan oo kale ka hadasha laga yaabaa inay hadalkiisa saluugaan. Horena waa inoo soo martay masaajidkan aan maanta ka khudbadaynayo anoo ku ictikaafsan ayaa waxaa dhacday qolada hadda waddanka xukumta iyo dowladdii ka horreysay ayaa aada isu qabtay, baarlamaankaa la isku qabtay, xataa dad baa ku dhintay, kuwo kalena waa ku dhaawacmeen. Waan ka hadlaye mudaharaadada noocaane dadku ay ku dhimanayaane ku dhaawac inaanay bannaanayn, dowlad iyo mucaaridkii soo abaabulaba. Qofka soo abaabulayna isagu mas-uuliyadda uu taxamulayo oo dhabarka u ridanayo. Aad bay u saluugeen qoladii mudaharaadada abaabulaysay. Nin ka mid ah ayaan hodheel isugu soo gallay, markaasaa wuxuu yihi sheekh miyaadna nabadgeli sidoo mudaharaadadii waxaygan miyaad noo daysid? Waxaan ku dhaha anuu diin baan ka hadlay iyo sharci iyo danta ummadda, adiguna dan xisbi ayaad eegaysaa. Markaa diin maynu ka wada hadalnaa mise wax kalaad ka hadlaysaa? Qoladiibaa waddanka qabsatay, ninkii baanu is aragnoonu kaftannay. Markaasaan ku idhi hadda ka warrama idinkan idinku waddanka xukumaye mudaharaadda ma abaabulnaa? May mudaharaadadu waa fitn iyo fasaad. Marka ciddii dan gaara wax ku salaynaysaa saasi ayay xaaladooda isu badbedelaysaa. Laakiin qofka arrinkiisu uu yahay diin iyo maslaxadda guud ee ummadda in laga taliyo, manhajkiisu waa mid sugan oo marnaba isbedbedeli maayo. Ku cibro qaata baan leeyahay cidda hareerihiinna ah. Waxyaabaha nabadda lagu suga ayay ka mid tahay. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Ilahay wuxu uhi miyaanay arag xaram aamina inaanu dejinnay oo dadkana hareerahooda laga dhufanayo, mid la dilo, mid la qafaasho iyo mid la qaato isaga iyo maalkiisaba. Waa in arrinkaasi lagu cibro qaato oo nicmada ilaah aan laga kufriyin, ilaahay looga mahadnaqo, dadkana wixii ay isku afgaran waayaan kitaabka ilaahay loo celiyo, sulxi iyo wanaag lagu dhammeeyo, mid walibana wixii aan diin ahayne adduunye ah tanaasul uu ka sameeyo. Dowlad iyo ururadan markaa la sharciyeeyey ee la yidhi isgarab yaacaba, waxay diintu dhigaysa maba ahaba. Diintu midnima ayay dhigaysaa ummadda, hal qof oo madaxii inuu u taliyo, inta kalena inay noqdaan raciyadiis iyo dadkii u talinayay, isaguna xaq iyo cadaalad inuu ku maamulo, iyaguna maqal iyo adeecitaan inay ula yimaadaan wixii macruufee wanaaga, wixii xunee sharciga ilaahay ka hor imanaya uu ku kacana inay ka waaniyaan oo yidhahdaan war ilaahay ka baqo iska daa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.